Aleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeennan waa darsigii toddobaad. Weli waxaynu ku jirnaa tayamumkii. Tayamumkana horey baynu usoo sheegnay inuu ka mid yahay min maqaasid alطahaara. Waxaynu ku istaagnay walilcajsi asbaabuhu. Qofkii biyihii haddii uu biyihii isagoo haysta xataa uu isticmaali waayo iyo waxa laga rabo. Marka insha Allah xoogaa waa dheeraynayaa si aan baab kitaabu tahaara aan u dhammayno. Marka sidaas la socda. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: walilcajsi asbaabun axaduhaa buu yidhi. Safxa waxa weeye waa 50 iyo waxa weeye lix, 56 maanuu dabcadayda ay ka bilaabataa, waana darsigii toddobaad. Walilcajsi asbaabun buu yidhi. Waxaa ugu horeeya faqdulmaa'i, biyihii biyo oo la waayo. Faqdulmaa, qofku macnaha ma tayamumi karo isagoo macnaha biyo haysta oo isticmaali karo, tayamumku ma bannaana. Fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban ba alyiri subxaana wa tacaala. Haddii aad biyo weydaan markaas booraysta. Faqdulmaa'i, biyo oo la waayo. Fain tayaqana cadamahu, ay faqd almaa buu ka wadaa. Haddii dhab ahaan xaqiiqa ahaan uu ogaado faqdulmaa'i xaqiiqatan bay kutubta qaarkood qoraan oo macnaha madaahibta, dhab ahaan hadduu biyo u waayo. Fain tayaqana cadamuhu, haddii biyo uu waayo, tayamama, waa booraysan baa la yidhi qofkii muslimka ahaa, lab iyo dhadig wuxuu rababa ha ahaado, lab iyo dhadigba waa ku celcelinaya, bilaa alabin. Haa, mar haddii uu hubo inuusan biyo helaynin, isagoo aan waxba raarraadin oo aan baafin oo aan cidna weydiin ayuu booraysanaya. Waa kow. Wain tawahama, tawahama ay waqaca fii dihnihi, maskaxdiisa haddii ay ku soo dhacdo wujuudahu, biyo macnaha helitaankood, wajaba waxaa ku waajibay qofka muslimkaa lab iyo dhadig wuxuu rabo ha ahaadee dalabuhu, biyihii inuu macnaha uu raajo oo uu dalbo, biyo dalbo baa waajib ku noqonaya. Oo xaggee buu ka raadinaya? Min raxlihi, macnaha waxa weeye waa meeshuu deganaa baa laga wadaa. Meeshuu deganaa iyo alaabtii iyo weelashii uu watay ayuu biyo horta ka fiirin. Wa rufqatihi, dadka isaga markaa la socday, ay almansubuuna ilayh, dadka isaga markaa hadday 18 baabuur ahaayeen oo safar ku jireen, isagu wuxuu raggii la socday buu macnaha biyo ka dalbanaya. Maaha inuu xaafadaha iyo baabuurta kale warwareegaya maaha. Rifqada saasaa laga wadaa. Waa kow, sida baabuurkiisiiyo wixii la mida. Wa rufqatihi xataa yastawcibahum, macnaha ilaa kulligood oo macnaha biyihii uu weydiisto ayaa laga rabaa. Aw amase buu yidhi yakhaafu khuruuja alwaqti, ay aw laa yabqa min alwaqti, ama waqtiga salaada uusan ka harin, baaqi ka noqon, ilaa maa yasacu asalaa, yacni in salaadii faradkaa lagu tukado keliya ay u hadhay oo kale, waa saas oo kale buu yidhi. Waa kow. Fain khaafa khuruuja bacdi asalaati, salaaddii hadduu ka baqo in macnaha waqtigeedii uu ka gaari waayo, ay gabaabsi sii tahay, tayamama wa sallaa baa layidhi, wuu tukan baa layidhi. Tayamama wa sallaa, waa kow. Tayamama wa sallaa. Walaa yajibu aalabu min kuli waaxidin bicaynihi buu yidhi. Walaa yajib, waajib ma aha qofka muslimkaa lab iyo dhadig wuxuu rabaa ha ahaado inuu biyihii macnaha uu baafiyo oo uu baadi goobo min kulli waaxidin bicaynihi, qof walba intuu tago war biyo ma haysaa, war adigu biyo ma haysaa, war adigu biyo ma haysaa. Bal yunaadii, wuxuu macnaha uu ku dhawaaqin oo uu codkiisa macnaha uu ku sheegin oo ugu dhawaaqin. Bal yunaadii man macahu maaun walow bithamani, intaas kaliyuu leeyahy. War yaa wax biyaa, war biyo yaa haya, war biyo yaa haya, lacagba ha ahaadeene waa gadanayaa, wax biyaa, biyo yaa haya, wax biyaa yaa haya buu leeyahy. Man macahu maaun walow bithamani. Uma yanduru xawaalayhi, dhinacyadiisa ayuu daymoon. In kaana fii ardin mustawiyatin, dhul siman oo macnaha aan buura iyo geeda iyo waxba lahayn hadduu qofkaasu ku sugan yahay, biyaha waayey, haa, hadda waaba sidii waxba dhibaata iyaduna male, bixaysu yablugu nadaruhu xadda algawth. Macnaa xadd algawthka waa arki doona, isaga inoo fasiraya. Waa qofka macnaha araggiisu intuu gaaro wey, inta araggiisu uu gaaro, araggiisu inta hee Uu gaaro. Qoladan Xanafiyada iyagu waxay dhahaan hal miil, miil macnaha bikasri lmiim, saasaa saxa, yani miil ayuu dhahaa. Miilkaas ama farsakh bay culamada hore ay ohan jireen. Miilkaas wuxuu u dhigmaa adigu 1.6 kilomitr, macnaha yani kilomitr iyo 600oo mitir. Marka 2 kilomitr waa iska ohan karnaa, soo maaha? 1.6 yani round up waa lagu samayn karaa, 2 kilomitr waa ohan karnaa markaasoo kale, hadday five, haddayse macnaha five ay gaadho kale. Soo lama sabe xisaabta saas ama inay ahaan jirtay. Haa, waxaad arkaysaan Bukhaariya markaad ugu tagtaan in ay axaadiista qaar ay ku taallo Anas bin Maalik nabiga wuxuu khidmeeyey 10 siniin, 10 sano. Xadiisna wuxuu ku leeyahay 9 sano iyo bilo bilo. Marka round up labada xadiisba waa la kulmiyey. Ibn Xajar Casqalaani nin daki u ahaa Fatxulbaariga, macnaha waa isku mid buu round up 9 bilood iyo bilo buu u khidmeeyey iyo haddaad 10 bilood tirahdba waa isku mid weeye. Marka waa saas oo kale weeye. Marka ay leeyihiin iyagu miil, Shaaficiyada waxay dhahaan 2 miil iyo wixii macna saas oo kalea, 2 mayl iyo wixii la mid ah ayay dhahaan. Laakiin waa arki doonaa runtii waxaasoo dhan wax daliil xadidaya oo min alqur'aani wasunna ma jiro. Waa ijtihaad min alculamaa, qofku macnaha inuu dadaalo oo uusan macnaha uusan fududaysan raadinta, macnaha inuu biyihii intuusan booraysan inuu biyo ku dadaalo ba iyagu ka wadaan, wax kaloo lama jeedaan. Wa ilaa buu yidhi taradada, wuxuu ku noqnoqon ilaa xaddi alqawth. Ilaa xaddi alqawth waa masaafada aan sheegnay, miil ama 2 miil saasoo kaleba qaarkood ay ku qadaraan. Masaafatu alab baa la yidhaahdaa, dial distancena way dhahaan. Dial distance, dial distance sooma dhahno, waa saasoo kale masaafatu alab, macnaha waa saasoo kale ayay la mid tahay. Marka saasa iyadana waa arki doonaa xadd ulqawth iyo xadd ulqurbi iyo labadaba macnaha culummadu way isticmaalaan. Yani jamiic jihaad, jihooyinka o dhan ayuu biyo ka raadin weye ilaa xadd alqawth. Xadulqawthkiibuu inoo fasiray, wahuwa isagu bixaythu low istakaafa birufqatihi, haddii macnaha uu ka dheeraado dadkii isaga la socday oo u dhawaaqo maca ishtiqaalihim, iyagoo weliba mashquul ku ah biaqwaalihim hadlaya wa afcaalihim, iyagoo howlahooda ku jira, ya la aqaahuuh, weli gargaara hadduu yidhahdo isagoo ka fog ay u gargaaraan buu yidhi. Waa kow. Xad lqawth waa muntaha nadarihi, macnaha araggaagu meeshu u dhow yahay. Wa huwa buu yidhi bixaythu low istakaafa birufqatihi almansuubiina ilayhi, dadka isaga la socday haddii macnaha uu gargaar iyo codsi uu soo gudbisto maca ishtiqaalihim biaqwaalihim wa afcaalihim, ay mashquul ku yihiin ama waa wada sheekaysanayaan ama maaragtay waa dad ficil iyo action ku jiro, cunto karsanaya, wax samaynaya, hadduu meel ka dheerta tago u soo dhawaaqo codkiisa wayna maqli, laa aqaahuuh, macnaha ay u gargaaraan buu. Ayib, waa kow. In lam yakhaf baa la yidhi, markaa hadduusan masaafadaa uu tegey uusan ka cabsanayn darara nafsin, naftiisa wax dhib ah hadduusan uga cabsanayn, aw maalin ama xoolihiisa iyo hantidiisa, geeliisa iyo arigiisa iyo loodiisa uga baqayn, aw amase sacida jabalan baa ama uu fuulo buur uu tafo, sagiiran qariiban oo u dhow hadduu tafo, iyadoo sidoo kale ayay la mid tahay bil aw maalin lahu aw ligayri, aw sacda jabalan sagiiran aw qariiban wanadara ilaa xaddi alqawth, markaas uu fiiriyo daymoodo ilaa miil ama 2 miil ama say rabtaa noqotay. Wayajibu baa layidhi an yaqaca alabu, biyaha goormaa la dalbayaayo qofku uu raadinaya biyaha waayey? Bacda dukhuuli alwaqti baa waqtu salaa, waqtu salaa. Weliba Shaaficiyada qaar waxay dhahaan salaadu waqti hore iyo waqti dhexe iyo waqti dambaba waa leedahay, weliba waqtiga dambe ha sii raadiya yidhahdaan. Walow Xanafiyada culamo kale iyagu ay dhahaan shardi maaha salaada waqtigeediiba haddii uu soo galay ya oo uu biyo waayo horay buu ka booraysanaya, waa ka tukanayaa bay yihahdeen, saasay iyagu yidhaahdeen. Laakiin min baab alixtiyaad lacala laga yaabay hadduu salaada macnaha markii waqtiga ay soo waqtiga hore iyo kii labaad ka saddexaad lacala laga yaabay inuu biyo helay leeyihiin, macnaha waa u bannaan tahay bay culimada yidhahdaan in saas kale loo sameeyo bacda dukhuuli alwaqti, waa Shaaficiyada. Fain alaba, hadduu biyo uu baadi goobo, biyo uu raadso, falam yajidhu, biyo uu waayo, hee maxaa u bannaan? Watayamama, markaas uu booraysto, wamakasa mowdicahu, meeshii markaa uu biyaha ku waayeen uu ku nagaado, wa araada fardan aakhara, haa salaaddii horeba u booraystay, salaad kale oo waajiba baa ku timid. Fain lam yaxdu marka, fain lam yaxdu, haddii aysan dhicin buu ka wadaa, maa yuuhimu maaan, wax macnaha intaas labadaas salaadood u dhexaysa wax uun biyo ah, humaag biyo ah, wa kaana tayaqana alcadama bialabi alawali, dalbidii hore baadigoobkii horena dhab ahaan uu ogaaday wax biyo ah inuusan helaynin, tayamama, salaaddii labaadna hee waa u booraysanayaa bilaa alabin, isagoo aan waxba raadin, isagoo aan waxba raadin macnaha maadaama tii horeba uu biyo waayey meeshiisiina uu iska joogo, ya ta labaadna macnaha faradka labaadna isagana Lagama rabo wey bilaa alabin. Wain lam yatayaqanhu, laakiin haddii uusan hubin, aw amada wajada, ama uu helo ama uu arko maa yuuhimuhu, wax uun biyo tusin kara, ka saxaabin, daruur, haleel meel halkaana laga yaabaa in xoogaa karadi ka da'day, markaasna biyo ma haysto, agtiisa aysan ku di'in, wa rakbin, ama u arka dad socdaalah oo meesha maraya oo kale, wajaba, qofkaa waxaa ku waajibay baa la yidhi biyaha waayey, aalabu alaana, hadda biyihii buu dalbayaa, ilaa min raxlihi, laakiin dadka isaga la socday ma ahane, dadkaa kale raxliga biyo awalba kamuusan helayne, dadkaa meesha maray ama daruur haddii ay da'day ya markaas kale wuu raadin. Wain tayaqana wujuud almaa'i calaa masaafatin baa la yidhi, yacni haddii uu hubo xaqiiq ahaan in uu biyo helayo calaa masaafatin yataradadu ilayha almusaafiru, qofka musaafirka macnaha meeluu macnaha uu ku laalaaban karo oo macnaha sida lilixtitaabi, qofka marka macnaha uu qoryo iyo wax ku shito iyo uu soo gadanayo, walixtishaashi, ama maaragta xashiish iyo wax la mid oo kale xoolaha siisto ama isagu ha goglado, qof musaafira macnaha meel unta tago wax ka soo gurto oo kale. Wa hiya almasaafa, masaafadaasna waa maxay? Waa fowqa xaddi algawth, masaafadii hore oo la sheegay yaa mid xoogaa ka sii fog, xaddulqurbina way dhahaan. Aw calima ogaado annahu yasiluhu bixafrin qariibin, ama uu isleeyahay god kuu dhow, meel kuu dhow baad biyo ka heli kartaa, wajaba qasduhu, waa inuu meeshaa iyadaa uu qastaa, shardi baa ku xiran, in lam yakhaf dararan, hadduusan wax dhiba oo naftiisa ama xubin jirkiisa ka mida ama xoolihiisa ama uusan islahayn amaad ka habowdaa dadka aad la socotay. Ha yushtaradu alamn cala alwaqti, ha taasaa shardiya inay macnaha ay aamin tahay. Wain lam yatayaqan, ha taasaa shardiya, wajaba qasduhu in lam yakhaf dararan. Wain kaana fowqa dalika, haba ahaado macnaha in xad lgawth macnaha ka sii badan, falahu waxaa qofka isagaa u bannaan atayamumu, inuu booraysto. Walaakin in tayaqana annahu low sabara, hadduu dhab ahaan u ogaado haddii uu dul qaato, iska sabro ilaa aakhiri alwaqti, salaada macnaha waqtigeeda dambe, lawajadahu, inuu isleeyahy waa heli biyaha helaysaa, faintidaaruhu afdal. Ha salaadda waqtiga koowaad iyo waqtiga dhexe, waqtiga dambe uu isleeyahay alele biyaad helaysaa, afdal waxaa ah bay yidhaahdeen inuu uu sugo, inuu sugo. Wain danna hayra dalika, ha arrintaa la soo sheegay hayrkeeda haddii uu dhab ahaan u og yahayna, falafdalu atayamumu heesh awala alwaqti, hadduuba hubaba inuusan wax biya uusan helaynin, salaaddii marka ay soo gashayba horey haka booraysto, saas buu shiikhu leeyahay raxmat ullahi tacaala calayhi. Walow wahabahu, baab kaluu galay, walow wahabahu, hadduu u hibeeyo insaanun qof, dabcan waa qof insaan buu nakiro ka dhigay, insaanun maaan, soo maaha mise maaun baa inii qoran? Maxaa inii qoran? Maaan baa inii qoran tahay. Ha walow wahabahu insaanun maaan, sax wey. Ha insaan hadduu biyo u hibeeyo, aw aqradahu, ama iyaahu isaga uu deymiyo, aw acaarahu, ama biyaha uu icaaro ahaan u siiyo, biyihii dalwan, dalow, dalow, dalow saa u waa dalow, dalow laftiis waa dalow, ha dalowga laftiis aan biyaha la darsada wey, lazimahu alqabuulu. Ha qof haddii biyaha macnaa uu hibeeyo ama qof uu deymiyo ama icaar ahaan dalowgii aalat waxa weeye aalat listisqaa, dalowgii uu biyaha kula soo bixi lahaa qof uu siiyo, ha inuu aqbalo baa waajiba buy, lazimahu alqabuulu. Waa kow. Wain wahabahu, haddii uu hibeeyo, aw aqradahu, ama uu deymiyo, amanahumaa, labadaasba uu lacag kaga dhigo, falaa, yuusan qaadan buu yidhi. Ay icطaa'ahu hamanan yashtari aalat alistisqaa. Ayib, wain wajada almaa'a, hadduu biyo helo, aw idalwa, waa soconaynaaye, oo yubaacaani, ha biyihii ama iyo dalowgii uu ku dhaansan lahaa oo la gadayo, maxaa lagu gadayaa? Bihamani milihi, yacni meesha uu joogo lacagta dalowga lagu gato oo kale ya aysan ka badnayn. Wa huwa hamanu fi dalika almawdic, wuu xadiday, ma ujeeda, wuu sii fasiraya meesha iyadaana weelka ama dalowgaas maaragtay uu lee ama biyahaas ay qiimahaas ay joogaan meesha uu joogo, fi dalika almawdici wadalika alwaqti, lazimahu, waxaa ku waajibay shiraa'uhu in wajada hamanahu. Ha waa inuu biyahaas uu gataa ama dalowgii biyaha uu ku dhaansan lahaa kula soo bixi lahaa, ha kula soo bixi lahaa, waa inuu gataa buu yidhi in wajada hamanahu. Ha haddii macnaha uu lacagtii shaygaas lacagtiisa uu helo faadilan ay zaa'idan, uu zaa'id ka yahay can daynin walow mu'ajalan wa ma'uunati safarihi dahaaban wa rujuucan, shardigaasuu ku xiray.
Goormaad gadan kartaa biyihii ama dalowgii aad biyaha ku dhaansan lahayd? Waa haddii lacagtaas aad wax ku gadanaysid ya aad ka maarmi kartid, ama aad dayn lagugu lahayn laftigeeda, haa, ama lacagtii aad masruufan lahayd go and back, macnaha safarkii, macnaha dihaaban wa iyaaban, haa, masruufkaagii biyaha ku gadan buu ku leeyahay. Digaal gaajaa ku dilaysa, gaajaa ku dilaysa. Warkaas macadiya? Haa, mise anaa iska towtowle, mise warkaygu waa cadiya? Wadaadad marba iska baxaana raalla ahaada. Haa, macadiya warkaas? Haa, waa kaa. Ya lazimahu buu yidhi shiraa'uhu in wajada amanahu faadilan, bimacnaa ay zaa'idan can daynin. Daynku waa khatar. Haa, mar haddii dayn lagugu leeyahay, dee daynku waa inaad iska bixisaa, war kale meesha ma yaalo. Walow mu'ajalan ba ha dhaqdo daynkaasu mid lagu leeyahay oo mar damba laga rabo, haa, hebeloo meel kale jooga uu ku leeyahay, waa kow. Wa ma'uunata safarihi dahaaban wa rujuucan, de waa masruufkiisii wey, haa, wuxuu ku filaa. Marka taa lama ogola. Fain imtanaca min baycihi, kii biyaha haystay ama dalowgii biyaha uu ku dhaansan lahaa hadduu u diido, yidhaha war kaa gadi mayo, wa huwa mustaqnin canhu, kaasuna uu yahay midaan biyahaasna u baahnayn, dalowgaasna aan u baahnayn, lakiin adugu aad u baahan tahay, lam ya'khudhu eesh qasban baa lihi, xoog ugama qaadi kartid baa lihi. Alla waa las dhacaa hadda, soo maha? Warna si kaama yeelayno iyo dagaal iyo meeshaas inay wax ka dhacaan iyo khilaaf yimaada iyo lama ogola, lama ogola. Lam ya'khudhu qasban, xoog nimo meeshaas jajuub ma jiro, ilaa licatashin baa layidhi, inuu haraad iyo oon daran uu hayo mooye. Haa, dee saddex loosuma diido: biyaha iyo cawska iyo maaragtay iyo dabka, midna loosuma diidaa Nabiga alay salatu wasalaam. Saddexdaa loosuma diido, loosuma diido. Haa, ilaa licatashin waa kow. Walow wajada ay faaqida almaa'i, kii biyaha waayey, bacda maa'in, xoogaa biyaa buu haystaa, laa yakfii tahaaratahu, uusan ku weese qaadan karin, lazimahu waxaa ku waajibaya isticmaaluhu, haa, inuu biyahaas isticmaalo, oo waxaa laga yaabaa biyihii wejiga hadduu ku dhaqdo gacmihiiba inaysan gaarayn, biyo uun weji ku dhaqan karo. Maxaa xala baa la yidhi marka? Wejigii buu mayrayaa, uma hee tayamama lilbaaqi, acdaadii kalena hee waa u booraysan. Biyihii baa yar macnaha oo aan macnaha xubnihii weesada la iska rabo oo dhan ya aan dhaqi karin, wejiga ma dhaqi karaan, gacmihii ma dhaqi karaan, madaxii laguma masixi karo, labadii lugood intii aayaddu ay sheegtay dabcadda waajibka ahayd. Haa, wejiga keliya biyahan kuu dhaqaan, waaba halay xoogaa yar wejiga kuu dhaqi kara, wejigii buu dhaqayaa buu yidhi. Uma tayamama lilbaaqi. Waa hada shaaficiyadu siday tahdo. Faida kaanat aطahaaratu can alxadath alasqar bay yidhahdeen, haddii ay tahay macnaha qofkaas macnaha falmuxdiu buu yidhaahay, falmuxdiu cafwan, kay ay weesadu ka jabtayna hee markaas biyuhuna ay ku yaryihiin, falmuxdiu yutahiru wajhahu buu yidhi, wejigiisa ayuu macnaha mayrayaa, uma yadayhi, labadiisii gacmood. Falmuxdidkan waa kii asqarka ahaa weeye macnaha markan, yani biyaabaa haysataaba, marka weesadii baa kaa jabtay, kaadi iyo wax la mid saxaro iyo ama riixii ka timid, dabayl ka timid oo kale. Falmuxdithu yutahiru wajhahu, ha, wejigiisa ayuu macnaha mayraya, uma yaday, labadiisa gacmood, cala tartiibi. Waljunubu marka, ha, waa xadadka akbarka ahaa, yabda'u bimaa shaaa buu yidhi. Isagu moogtahay dee kuma xirro xubno oo dee marka isaga waxa weeye jir meeshu ka bilaabaya, soo maha? Ileen waa nin qubaysanaya, qubays ku waajibay wey. Marka qubayskiisa wuxuu ka bilaabayaa markuu hadduu janaabo ay tahay meeshu raba ka bilaabay. Wayundabu waxaana sunnaa buu yidhi taqdiimu aclaa badanihi, jirkiisa inta kore inuu marka hore uu dhaqo oo uu mayro. Taas waa sabab. Asabab thaani oo macnaha keeni karta inuu biyo uu biyihii macnaha uu ka cajiso inuu isticmaalo waa khawfu catashi nafsihi baa layidhi. Xoogaha biyaha buu haystaa, haddii uu ma ku weysaysataa mise waa cabtaa? Haa, ama caruurtii baa la socota, ama xaaskii, ama xayawaan bisad baaba halkan haraad dilay, ama ey oo kale, eyga macnaha caquurka aan ahayn caadiga ah oo kula socday oo geela iyo xoolaha iyo arig iyo ku ilaalinayo kale, oo carabka saa u soo taagaya, haraad hayo, oon hayo kale. Ha, xayawaanka muxtaram iyo غeyr muxtaram baa loo kala saari doona, waa arki doonaa. Shaaficiya ma naxaan. Khawfu catashi nafsihi, naftiisa ayuu haraad iyo oon uga baqay, wa rufqatihi, dadki isaga la socday, wa xayawaanin muxtaram, Halkaas baad waxaad ka fahmaysaa in xayawaanku midna uu muxtaram, marka hataa insaankii baa ku jira. Xayawaan naatiq baa la dhahaa insaanka, ma qana taqaanaa. Xayawaanka waa la mid ba, xaggaas waa isku jiraa markan ya animal soo maaha, soo xayawaan naatiq غير naatiq. Marka waa xayawaanu wa xayawaanin muxtaramin macahu, oo isagu markaas la socda oo markaa walow fi lmustaqbali, mustaqbalkaba ha ahaatee buu yidhi. Hee, wayaxrumu alwuduu xiinaidin buu yidhi, inuu biyahaas isagoo ama u baahday ama caruurtiisa iyo xaaskiisa ay u baahdeen ama qofka uu u baahday ama xayawaan la socday uu watay u baahdo, waxaa xaaraana inuu biyahaas ku weyse qaato xiinaidin. Haa, fayatazawadu lirifqatihi wayatayamamu bilaa hee, yani fayatazawadu ashaksu min almaa'i linafsihi. Ha, sahay isaga marka sahay ha ka dhigtay bay yidhahdeen, sahay ha ka dhigto lirifqatihi, isaga iyo dadkii macnaha uu la socday. Wayatayamamu, waa isagu waano xaaladdu markay saas ay tahay waa booraysan bilaa icaadatin baa la salaadiina markaa ma soo celinayo. Waa kow, halkaas war baa ka yimid. Kitaabkeennii Safiinatu Najaah la ohan jiray, bal waa kitaab qayima wey. Ragga qaar baa ka booday, ragga qaar baa kitaabkaa ka booday. Kitaab la qori kara maaha, inaan mar akhrinaa fiicnaan lahay. Kitaab yar qayima wey, Safiinatu Najaah lisayid Cabdullaahi ibni Camr Alxadrami, ninkaasaa qoray. Ilaa kitaab alxaj buu gaarsiy, inta kale nin kalaa kamilay. Waxaa ku xiga markaa Safiinatu Salaa. Inagu Safiinatu Salah baa labadaba iska nirahna, laakiin runtii kan hore waa Safiinatu Najaah. Yacni waa maxay? Waa markabkii ama doontii ku badbaadinaysa. Badbaadi halkaasay ku jirtaa wey Safiinat Annajaah. Ha, markabkii ku badbaadin lahaa buu kitaabkii buu u bixinaya, macnaha waa cibaadada, ila cibaadada ku badbaadaysaa. Waa ko markuu ka hadlayay wuxuu yidhi asbaabu tayamum, qofku asbaabta keeni karta inuu booraysto. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa ugu horreeya faqdulmaa, biyo oo la waayo, waa kow. Labo, walmarad, jiro, waa inoo imaan doonta. Waalixtiyaaju ilayhi, biyihii oo u baahdo, licatashi xayawaanin muxtaram buu yidhi. Ha, xayawaan xurmo leh oo biyihii u baahda, waa kow. Wagayru lmuxtarami sittatun buu yidhi. Safiinatu Najaadka ku taalla, xayawaanka keer muxtaramka, xurmada aan lahayn ee aan la soo dhowaysan, marnaba la soo dhowaysanayn, waa lix buu yidhi. Ikhwaani fillah, yaa ugu horreeya? Taariku salaa. Caawa aan barano taariku salaa, lab iyo dhadig wuxuu raba ha ahaado. Wiilasha iyo odayaasha waxay war tukada, war tukada. Gabdhahana alla, gabdhaha maxay odayaashu neceb yihiin baa idhahdaa, salaadda uma kiciyaan oo tukada ma dhahaan. Hadday macduur tahay waa baab kale moogta, hooyadeed baa lagu diraa naga hubso inay daahirta iyo in kale. Haa, qish lama ogola walaa. Gabdhaha maanta jooga hadda culum badanna waa yaqaanaa. Haa, salaamaad ilaa qof iimaan la mooye. Marka taariku salaa waa khayr beele, ninaan tukan wallahi waa khayr beele. Mansab looma dhiibto oo lalama tashado oo waxba qaadi lagama dhigto oo xataa lalama hadlo, lama salaamo, xataa fartiisa xataa gacanta salaada waa ka was, waa najaasa iskama dhaqayo. Taariku salaa khayr ma leh. Haa, weligiisba tay ha xirto, hay khayr male taariku salaada ogaada. Oo gabar lama siiyo, lama guuriyo, waa khayr muxtaram. Bal fiiri kitaabkeena bay ku taalla, ya waa khayr muxtaram wey, khayr muxtaram isagaa ugu horreeya. Kow, taariku salaa. Labo, wazaani almuxsan, dee nin xaas iyo reer le oo xaafaddii ku wareegaya, walciyaadu billah, bal muu xalaal raadsado. Haddii islaanta ay ku filaan weydo, dee mid kale iska raadso, ama islaantiiba uu furayba, waa garoob soo maa? Garoob buu noqonay. Garoobka gabdhaha keliya ku riixaysaa, nin garoobaa jira. Haa, waa muxsan, waa mamnuuc inuu macnaha zina hadduu ku dhaco, xataa hadduu gabadhii furay oo yidhaha maanta anu xaas mali, la dayn maye, dhagax baa lagu dilaya. Sababta waxaad baratay baa laleeyahay, aadaabtii iyo xalaashii baad baratay, maxaa xaaraan ku geeyey? Waa kow. Walmurtad, walciyaadu billaah, murtad, murtad diintiiba ka noqday. Ma Soomaali buu noqonaya nin murtad diintii ka baxay? Soomaalida waa dad sunniyiina oo 100% muslimiina soo maaha? Ninkii naga baxa dee adeer jinsiyadda Soomaalida ma haysto. Ardaaladii waxay ku hadlaysa ma maqlaysa baarlamaanka dhexdiisa, wax ka jira ma jiraan. Dadkan waa dad islaama, qofku hadduu diinta ka baxa ku daa, murtadku kulama dhalan, wuxuu raba ha ahaado. Inkastoo qabaa'ilka Soomaalidu casabiyaddu waxay gaarsiisay inay murtadkooda gaalaa gashadaan, wallaahi waa nin reer hebel in la taaban karin. War ninkaan Ilaahay xuquuqdiisiiba ku xadgudbay, alluu beeniyey, diintiisiibuu ka cararay, diintii buu dacninaya. Haa, ardaal wey, soo maa? Wax la quran kara maa. Soomaalida weli waa nool yihiin, soo maa? Dadka lagama quusto. Soomaalida mamahaba Soomaalida baa jirto oo tiraahda tol wada toosan ninka doona hee tol la'aan buu dhacaa bay yidhahdeen. Dadkaas Soomaalida aad aragteen oo baarlamaan meel kala joogeen weli waa nool yihiin, xay.
Waa diidan hadda arrintaas, soo maa? Naagta ardaaladda ay keentay, gabadha ardaaladda, wixii ay meesha la wax xishoon mayso, xataa laa tastaxyi. Waa diideen, soo maaha? Annaguna waa ku ayidaynaa, khayr Allah ku siiya baan leenahay. Qofka diinta Ilaahay u hiiliya ayan kaana, wallahi waa soo dhaweynayna, waa la soo dhaweynaya. Maxay tahay hala zinaysto? Walciyaadu billaahi. Ha hadday raalli iskaga yihiin waa okay baa lagu leeyahay. Bal ka hor ilaan ku dhaashay, ayu diinin haada? Miyuu khasbay? Maya. Miyuu wax kala yeela? Maya. Soo raalli ma ahayn gabadho? Ha, okay baa lagu leeyahay. War dadka gabdhahoodii iyo reerahoodii, ha, xataa qaarkood waa majaaniin, waa majaaniin. Hadday xataa faaxisho sameeyeen, ya soo inay meel joogaan edab yeeshaan ma ahayn. Kuwa gabadha soo turay waa maqashay, miskiin nin wadaada hoteelka iska lahaa. Anigu waan aqaana shaksiyan, runtii waan aqaana. Shalay baan wacaysaan, war wadaadka kutub iyo waxbuu iga hayaysaa la yidhi, war waa xiran yihin war wadaadka miskiinka ahaa ardaallaa u yimid hadda. Laakiin isagaa inuu iska fiiriyo, soo ma laga yaaba isagoo meesha ka maqanay balaa. Hoteelada waxaa weeye shardiga asaasiga, laba qof hadday timaado itus, ha ma isqabtaan, ha keen waraaqdii. Sida sharciga sidaas weeye. Ha nin odaya waxaa la yidhi hotel dhistay Nairobi iyo maaqa meel hotel sii yidhi, waxaan ballan ku qaaday buu yidhi wiil iyo gabar aan isqabin, laba aan isqabin inaan hotelka soo gelin. Saale sheikh war ma hayside, rag iswataa jiraa la yidhi, see yeelaysaa baa la yidhi. Musiiba dhacday baa nin nin wata see ka yeelaysaa? Musiiba dhacday buu yidhi, ilaahowna badbaadi. Meel lagu fakar waa dadka ardaallay wada noqdeen. Ha, waa wada ardaallo, ardaallaa la noqday. Marka taas kuma dheeraanayno, waa ka dharagsantihiine. Kan saddexaad waxa weeye alkaafir alxarbi. Gaaladu waa kala labo: gaal kula dagaalamaya oo hub kuu soo qaatay, duulaan diintaada ku ah, waddankaaga ku ah, dadkaaga ku ah, xoolahaagii ku ah, arigaagii iyo geelaagii iyo lo'daadii iyo dalkaagii oo xabad kuu soo qaatay, waa keer muxtaram, waa kow. Waxay kaloo yidhaahdeen ka shanaad alkalbu alcaquur. Eyda waa la kaas, eyga dadka xoolaha boqongooya oo dadka boqongoynaya oo dhib ka badan oo belada ah oo kaarta qaba, weerarka ah, waa غeyr muxtaram, isagana xabad baa lagu dhufanaya, waa la iska celinaya. Waalkhinziir, dhaga yare kan alle kugu ride, war idinku kama haysaa? Ya ma sheekh, anaa tan iska akrinaya, waa macluumaad aniga ii qoran, waa safiinata nijaadkii baan akrinaya, kitaabkeennii baan waxaa kaa, laakiin isaga laftigiisu halkan ku darsadaa inuu odhan lahaa markuu yidhi السبب الثاني من أسباب العجز خوف catashi nafsihi wa rufqatihi wa xayawaanin muxtaramin macahu. Kitaabku waa haystaan, soo maaha? Wagayr muxtaram muxuu ka bilaabay? Huwa alxarbiyu walmurtadu والزاني المحصن والkhinziir والkalb الcaquur والfawaasiq buu yidhi. Muxuu ka tegey marka? Taariku salaad ku qorta dee, ya taariku salaadka ku qorta waa ku jiraay, ha wala meeshu waa ku jiraa. Fawaasiqdu waa ka waa abeesada iyo maaragtay tukaha iyo kaarta qabo belada iyo jiirka iyo eyga dadka wax baqan gooye iyo dafada iyo dafada wax dafaysa. Carruurta yararona waa la kacaysa, ama laf yar iska feenanayo isla garabkaan la dhagbayta dharbaaca kugu dhufato, dhulka ma gaaraya, waa la kacaysa. Ha, waa la iska celiya iyadoo kale dila fi lxaram xataa laguma daayo. Ha, kuwaasoo kale xaramka xataa laguma dabaqalooc waa belo. Dabaqalooc waa kow. السبب الثالث، tayamumka waa nugu dheereeyey, laakiin waa bobsiinayaa. Jiro sababta saddexaad waxaa weye, tii hore waxay ahayd biyo in la waayo, labaadna maxay noqotay? In khoof haraad. Tan saddexaad maradun yakhaafu macahu, jiro ayaa maca qofkii ku dhacday. Min asbaab alcajzi waxaa ka mid ah maradun yakhaafu macahu min isticmaali ilmaa, biyihii inuu isticmaalo wuxuu ka baqayaa in nabarkii uu macnaa ka hurgumo oo aafo kale uu keeno oo xubintii iyo uu dhaqi lahaa iyo ama wejiga nabar kaga yaalo ama gacmihii ama lugihii ay nabar xun kaga yaallo, biyo la taabsiin karin. Ha, maradun yakhaafu macahu talafa nafsi, naftiisii inay macnaha ay baaba'do iyaduna meesha ay ka babaxdaba, talafku ku dhaco, aw cudw ama xubin, aw fawaatu manfacati cudwin, ama xubin fiicnayd haddii oo kabinay wax saarnaayeen haddii biyuhu ay gaaraan ay dhibaato kale ka dhalanayso, aw xuduuثu maradin makhuufin, ama jiro aad looga baqayo uu ka baqayo inuu macnaha ay haleesho, aw ziyaadata maradin, ama cudurku inuu kordho, sii kordho, aw ta'khiir alburi, ama meeshii biskoon lahayd ya haddii biyo la taabsiiyo in intii ay biskoon lahayd, muddadii ku biskoon lahayd ay sii dheeraato oo iyaduna khatar kale ay leedahay buu yidhi. Aw shiddata alamin, ama hadduu biyaha taabsiiyo uu fiilgaraynayo main maaragtay ii sheeg alam fara badan, dayn fara badan, macnaha xanuun badan ay gaar, aw shay-an faaxishan, ama shay kale oo dhib badan fii cudwin daahirin, cudwi muuqdo loo jeedo, Ay ku dhacdo kale iyadana way keenaysa. Wayactamidu fiihi ay fi lkhawfi macrifatahu. See arrintaa lagu ogaanayaa buu yidhi. Inta aan soo sheegnay inay sax tahay waxa lagu ogaanaya macrifatahu, isagoo inuu garan karo arrintaa dhibleeda, aw amase tabiiban, ama nin dhakhtara arrintii inuu qoro oo yuqbalu fiihi khabaruhu. Ha, nin dhakhtar lagu kalsoonayo leeyahay alle ninkaan wejiga ma dhaqi karo, hadduu dhaqo dhibkaas baa ka dhacaya. Ha, fain khaafa min jurxin, haddii uu ka baqo, fain khaafa sabab min jurxin, dhaawac, walaa saatir calayhi, walaa saatir calayhi, aysan faashad iyo wax la midana meesha aysan saarnayn, gasala wuxuu dhaqayaa asaxiixa min aqsa almumkini buu yidhi. Bal fiirday, yacni waxaa laga yaabaa gacantii u dhaqi lahaa in halkaa nabar kaga yaallo oo kale, nabar baa halkaa kaga yaalla, marka kabinkiiba intaa laga saaray, halkan baa kabin ka hayaa. Marka wuxuu leeyahay intaan kale ha dhaqo, ilaa intuu dhaqi karo ha dhaqo, ilaa dhakhtarku inta habeenkii dhawataanu sheegnay. Haddii dhakhtarku laakiin uu meel kale oo daahir oo yidhahdo wayna fartaa aysan dhaqdhaqaaqin oo xubin kaloo aan jabnayn oo ay keentay sabab ay noqonayso in lagu xiran, iyadoo wax dhibaataa male, laakiin intii kale waa inuu dhaqaa buu leeyahay, inta kabinku saarayna waa masaxaya. Ayib, gasala saxiixa biaqsa almumkin falaa yatruku ilaa maa low gasalahu tacaddaa ila aljurxi. Ha, wuxuusan dhaqaynin inta uu isleeyahay haddii aad dhaqdid yaa dhaawicii baa wax gaaraya, intaa keliya ka tegi kartaa buu yidhi. Watayamama liljurxi, waa uu booraysanaya dhaawaca ku yaalla fi lwajhi, wejiga iyo walyadayn, labada gacnood, fii waqti jawaasi gusli, ay gusli alcudwi alcaliili, yacni xubintii jiranayd ya oo ay bannaanayd in la dhaqo ama la mayro, waa hadda waa ka tayamumaya. Faljunub marka hadduu xadath akbar uu yahay yatayamamu he mataa shaaa, markuu doono, lianna badala aljunubi cudwun waaxidu bay yihahdeen. Ha, fayasixu altayamumu qabla gusli الصaxiix aw bacdahu kama fi fatxi alilaah almaalik wa sharxi kitaabkan sharxayo waa kow. Walmuxdiثu xadath asqarkii buu ka wadaa, laa yantaqilu can cudwin, yani xubin jirkii macnaha ka mida, jirkiisa ka mida kama tegayo, kama guurayo, xataa yukmila, ilaa uu ka dhammaystiro, gaslan macnaha mayris, watayamuman muqadaman maa shaaa. Watayamuman hee muqadaman maa shaaa. Wاlأwlى an yatayamama uma yagsila asaxiix buu yidhi. Hoos buu kugu fasiraya maqa inaad aragteen. Marka horeba waxaa fiican buu yidhi inuu xubinta oo macnaha dhaawacii wax ku yaalaan uu marka hore ka booraysto, kadibna markaas uu mayro, saasaa saxiixa buu yidhi. Fain jurixa cudwaahu buu yidhi fatayamumaani hee muxdidka xadadkaas waa kii asqarka ahaa, intaan o dhan hadda intuu ka hadlayo dhan waa inta. Fain jurixa cudwaani fayatayamumaani buu yidhi, waa kow, yani labadiiba macnaha wuu u booraysan. Walaa yajuusu masxu aljurxi bilmaa'i, meeshii dhaawac ahaydna ma bannaana in biyo lagu masaxo hee, wain lam yadurahu, haddii xataa uusan dhibayn buu yidhi. Bal yatalatafu bigusli alsaxiixi, meesha macnaha qaybta macnaha caafimaad qabta si yaroo tartiiba ayuu u mayrayaa. Fain tacadara guslu saxiixi, haddii meeshii ay macnaha aysan dhici karin, ay ahayd in la dhaqo la dhici karin ilaa bisaylaan, in biyo lagu shubo, ila alcaliili, masa asaxiixa bilmaa'i walaa yaqsilu. Ka war maasha.